Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Meeshan ku yaabay ayaan fadhiyaa. Dhismihii masaajidka Isbahaysiga Islaamka cagaf ayaa la geliyey. Dhulkaas aad u jeedaan waa dhulkii uu ku fadhiyey masjidka Isbahaysiga Islaamka. Cagaftaasi markii la geliyey kadib ganacsataa laga iibiyey. Dhowaanna goobo ganacsi ayaa laga furi doonaa. Xaruntii masaajidka Isbahaysiga Islaamka ayay arrintu maanta taagan tahay. Ganacsatada laga iibiyey waxay wataan saxiixa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa dhiilka soo xiray wasiir ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya. Wasiirkaasaa la soo heshiiyey, madaxweynahu u keenay, madaxweynihiina dalaal buu wasiirkaasi lacag ahaan u siiyey. Waa la kala ganacsanayaa. Masaajidka Isbahaysiga Islaamkayna mareen. Xarun kale oo isla ka mid ah xarumaha ku yaalla gudaha waddanka Soomaaliya, magaalada Muqdisho, ayaa beec ah. Waa mid ka mid ah stadiumka kubadda cagta, waa labada stadium ee ugu waaweyn Muqdisho. Waxaa taqaanaan Stadium Muqdisho, si lamidana garoonka kubadda cagta ee Engineer Yariisow loo bixiyey markii dambe, laakiin la dhihi jiray Stadio Conis. Labada garoon mid ka mida waa beec, isagana cagaf ayaa la marin doonaa, waana la iibiyey. Waxaan kuusoo gudbi doonaa garoonkaasi sidoo kale intuu barnaamijku socdana Muqdisho waxa ka haray iyo sida loo dhammaystiri doono muddada u hartay muddo xileedka Xasan Sheekh Maxamuud baynu isla eegi doonaa. Waxaan ahay weriye, waxaan soo gudbiyaa xogaha qarsoon, waxaygu waa itus oo itaabsi. Soo dhawaada. Ogow, janalkayga wuxuu soo gudbiyaa xog kasta oo qarsoon. Uma fiiriyo eedaysanahan isku qabiilaa tihiin, mana u fiiriyo eedaysanahaasi qabiilkaasuu ka soo jeedaa. Intaba waxaan ogahay qabiilku ma xuma, qofkaa xun. Hal qof oo xun qabiilku waa ka dhalan karaa, qabiilkao dhanna waxba loogama sheego. Fadlan ha noqonin ma liibaane lagu liibaanay. Bulshada Soomaaliyeed iyo guud ahaanba qaaradda Africa waxaad ku arkaysaa nin miskiina oo aan qado wuxuu ku cuna aanan haysan, oo laga yaabay in gurigiisa kiro ahaan lagu leeyahay, ayaa wuxuu ku leeyahay annagaa dalka haysana. Waa miskiin aan xitaa qado haysan waay. Wuxuu ku leeyahay dalka annagaa haysana, annagoo reer hebela ayaa maanta hogaamina dalka. Miskiinkan waxaa laga yaabaa xitaa inuusan haysan caawa wuxuu ku casheeyo, laakiin intaas muxuu u samaynayaa? Hogaamiyaha dalka maamulaya ayaan isku qabiil nahay. Xitaa lama yaqaano hogaamiyaha iyo qofka saan ee ugu doodaya miskiinka ah isma yaqaanaan. War adigoo miskiin oo waxba haysan oo baahan inaad difooso u noqoto nin dadka Soomaaliyeed waxooda dhacaya oo aqoon ku lahayn, isku xishow, waxba kuusoo kordhin mayso. Taageeraan u ahay Xasan Sheekh, ma ogtahay balwaanow qaraabaan nahay, ma ku yaqaano. Axmed Macalin Fiqi qaraabaan nahay, kuma yaqaan. War miskiinaad tahay. Afrika keliya laga helaa qof baahan oo hogaamiye dhanagsan taageersan oo xitaa aan aqoon loo lahayn. Muxuu u dhimanayaa? Isku qabiilaanna. Hadda aad ay u dhibaysaa dadka qaarkood. Madaxweynihiiba hantida qaranka iyo masaajid aan dhaafayn markaan dhaho, muxuu sheegayaa? Muu ceebtiisaas turo? War maxaa kaa gala adiga? Miskiin qaxooti ku ah qaaradda Yurubaa tahay, cayraad qaadataa, miskiinaad tahay. Xasan Sheekh kuma yaqaan, Fiqi kuma yaqaan. War hogaamiyaashaad waqtiga isaga luminaysaan aqoon idiima laha. Intaa kadib masaajidkii Isbahaysiga Islaamka ee Muqdisho ku yeelay, dhul baaxad leh ayuu masaajidkaasi ku fadhiyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi dhulkan dhan maxaa loo khasaarinaa? Masaajidka dhulkan oo dhan maxaa loo khasaarinaa? Halay gado yidhi dhulkan ballaaran oo masaajidka Isbahaysiga Islaamka uu ku fadhiyo ha la iibiyo. Suuqa la geeyey. Waa beec dhulka masaajidka Isbahaysiga Islaamka, waa beec, waa beec, waa beec, waa beec. Ganacsato Soomaaliyeed ayaa loo soo helay. Weliba dhiilka geditaanka masaajidka Isbahaysiga Islaamka waxaa soo helay wasiirka cuqaafta iyo arrimaha diinta, ex hogaamiyihii Shabaab Mukhtaar Robow Abumansuur, ninkii Shabaabka hogaami jiray, hadda wasiirka cuqaafta arrimaha diintuu noo yahay. Ninka xugmiye dhiigooda inuu bannaan yahay ardaydii lagu laayay Hotel Shamow, ardadii imtixaanka Hargaha iyo Saamaha, Mukhtaar Robow ayuu ahaa ninkii lahaa Dhammaantood waa ahlu naar. Waa ardaydii Jaamacadda Banaadir ee la qarxiyey 3dii Disembar 2009 iyo 2010, ardaydii imtixaankooda iyagoo eeganaya hargaha iyo saamaha lagu leynayay. Mukhtaar Robow wuxuu ahaa ninkii afhayeenka u ahaa, marna amiir usoo noqday Al-Shabaab oo lahaa waa ahlu naar. Maantana wuxuu noo yahay wasiirka awqaaftii arrimaha diinta. Arrimaha diintan u hoos tagnaaba. Ninkii shalay arday Soomaaliyeed in la laayo dhiigooda banaynayay, maanta arrimaha diintu noo qaabilsan yahay. Nasiib darrada nagu dhacday, ceebtana haysata ay tani qayb ka tahay. Laakiin taargetkayga ma aha maanta, waa dulaalka ganacsatada iyo Xasan Sheekh u dhexeeya. Mukhtaar Robow ayaa ganacsatadan keenay, isaga ayaa jid soo helay oo yidhi: "War madaxweynow, dhulkan masaajidka Isbahaysiga Islaamka beec ma ku yahay?" Haa, beec u yahay. Hadduu beec ku yahay, waxaan hayaa ganacsato. Ganacsatadii waa laga gaday, cagaf cagafaa la marsiiyey. Maanta bal arag sawiro laga qaaday. Waa masaajidkii Isbahaysiga Islaamka, waa masaajidkii Isbahaysiga Islaamka horteena maanta lagu gaday. Madaxweynaha waxaa dhici karta inuu xitaa dhismaha masaajidka burburiyo, haddii kale oo dhismaha keliya intuu soo reebo, inta kale masaajidka o dhan laga wada dhigo ganacsi. Waa la sarriftay masaajidkii Isbahaysiga Islaamka. Haddiiba Xasan Sheikh uu saan u gatay, maxaa noo haray? Maxaa noo haray? Calaamado inoo dhiman maanta ma jirtaa? Ma jirtaa? Mar dhow waxaad arki doontaan tiyaatarka qaranka inuu yidhaahdo waa be. Haddii saan lagu sii fiirsado, madaxweynaha masaajidka Isbahaysiga Islaamka saan u galay, tiyaatarka biyo ma u kabanaya? Ninka masaajid aan ka xishoon tiyaatarka qaranka ma ka xishoonaya? Adigu isweydii. Waa jawaabta waa maya. Way noo caddahay, waa u wada jeednaa, markhaati ma doonto waaye. Dhismihii isbahaysiga masjidka uu ku fadhiyey 79% ganacsataa laga iibiyey, inta kalena waa la iibi doonaa. Cagaftiina waa la marsiiyey, waa la tirtiray, dhismihii baa ka bilaaban doona. Mid ka mida garoomada kubadda cagta, garoonka Stadium Muqdisho, Xasan Sheekh wuxuu yidhi wax la aqbali karaa maaha. Dhul weyn oo intaa la eg sidee kubadda keliya loogu xiri karaa? Xaqba maba ahane. Halay gadoo yiri haaf ka mida garoonkii Stadium Muqdisho dhismihii uu ku fadhiyey waa beec. Maxaa lagu falayaa? Iigada. Ninaanan masaajid ka xishoon garoon Stadium Muqdisho ma dhaafa. Nin kastoo wasiira ee dhul soo hela dalaal fiican uu leeyahay, waa lala shaqaynaya. Marka Xasan Sheekh waa lala shaqaynaya. Wasiir aan raadinayn dhul ma jiro maanta. Hadduu dhul aad hesho, wasiiraad wacaysaa, wasiir waxaa leedahay dhulkaasaan arkay, masaajid hadduu ku yaallo, hadduusan ku oolin waxba kama gelin. Qofka marka beydkii Alle xushmayn waaye, garoon kubadda cagta ma xushmaynaa? Qofkii beydkii Alle xushmayn waayey maanta ma xushmaynayaa? Tani waa tiyaatarka qaranka ma dhaafaya? Jawaabtu waa maya, maya, maya. Halkaasay Soomaali maraysaa, marxaladaasaanu taagannahay, meeshii ugu dambaysay taagan tahay. Marka muddada inoo hartay dhul la dhaafi doono iyo calaamado aanan horey loo arag ayaad arki doontaane. Soomaaliya laba mid baa idiin bannaan: aan sideenna isaga sacbinno ama aan iska aamusno. Xasan Sheekh masaajidna ma dhaafi doono, gurigaagana ma dhaafayo, meeluu dhaafaya ma jirto. Qabiil ku taageer ama iska daa, ama qabiil dartii aamus oo shib dheh, dhibso marka runta la sheegayo. Intaasoo dhan waxaan kuu leeyahay waa hal kelmad bas inaad fahamto. Dhulka maanta la boobayo waa dhulkaagii, cid kale naxariis ha ugu samayn. Maanta meesha la dhacayo adaa wax kale. Ninka maanta masaajidka Isbahaysiga Islaamka saan u galay oo burburiyey, berri meel kastuu baabi'i doonaaye, goormaad istaagi doontaa? Hadda ka hor ayaa waxaan maqlay qiso nin reer Xamara oo cadcadkan Xamarweyne degan oo aad u cabsi badan oo fulay ah. Habeen habeenada kamid ah gurigiisii tuug usoo dhacay. Xaaskiisii baa maqashay, hebeloo ka kac, tuugaa soo galay, intaas soo marooyaa, ganjeelka banaankaa soo jibiyey.
Haddii run sheegaayo ganjeelkaa ka soo gudbo dhahay. Tuuggii ganjeelka waa ka soo gudbay, waa weydiisay mar kale, war ganjeelkii wuu ka soo gudbay. Markaasuu yidhi haddii run sheegaayo qolka aan jiifa waa ogyahee, car albaabkaa soo jebiyey. Albaabkii uu soo jebiyey. Haddii run sheegaayo sariirta aan jiifno agteeda ha yimaado. Waa yimid. Haddii run sheegaayo lugtaada ha qabto dhahay. Islaantiyaa lugta la qabtay, wax allay wixii kastana waa laga dhamaystay. Maxaa u yaalla ninkaa? Sheekadaasi waxaan tusaale ugu soo qaadanayaa dadka Soomaaliyeed maalin kasta waxay leeyihin hadduu Xasan Sheekh run sheegaayo meeshaas ha gato, waa gadanaa. Hadduu run sheegaayo meeshaas ha gato, waa gadanaa. Hadduu run sheegaayo meeshaas ha gato. Maanta maxay maree? Islaanta lugteedii maraysaa. Mar haddii masaajid la gatay wax yaalla ma laha. Wixii kusoo kordha halkan ayaan kaaga soo gudbin doonaa. Macluumaadyada ugu dambeeya xaqiiq taabasho halkan ayaad kala socon doontaa. Intaynu barnaamijkan mid lamid ku kulmi doono, nabadgelyo.